Waan idin salaamay dhammaan. Ku soo dhawaada taxanihii akhrinta raajada xabadka ee noo socday cashirkiisii saddexaad. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare. Waxaan ahay dhakhtar diyaarinaya takhasuska raajooyinka ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Dhammaadka cashirkan, waxaad awood u yeelan doontaa inaad garato trachea normalka ah sida ay uga soo muuqato raajada xabadka. Sidoo kale waxaad garan doontaa haddii tracheada ay ku dhacday narrowing amba widening, oo ah inay ciriiri noqoto amba ay balaarato, iyo haddii foreign body amba walax qalaad ay ku taqraarmaan amba ay galaan gudaha tracheada. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad kala saarto haddii foreign bodygaas uu ku jiro tracheada, oo ah tubada neef mareenka, amba esophaguska, oo ah tubada hunguri mareenka. Ugu dambeyntii, waxaad awood u yeelan doontaa inaad qaab nidaamsan u qiimeyso lafaha xabadka sameeya, oo ay ugu muhiimsan yihiin lafaha feeraha, ribska, iyo clavicleska, oo ah lafaha kalxanta. Cashirkan cashirka ka horreeyay waxaanu ku sharaxnay anatomiga amba qaab dhismeedka raajada xabadka ee normalka ah, oo waxaanu xoogga saarnay inaanu ka hadalno dhammaan xubnaha halkan ku tixan, oo ay ugu horeyso tracheada, hilumta, lungska, diaphragmka, oo waxaan rajaynayaa inaad numberskan ka jawaabi karto waxay u taagan yihiin. Garashada anatomiga normalka ah ee raajada xabadka waxay fure u tahay amba aas-aas u tahay garashada haddii uu yimaado pathology amba cudur. Sidoo kale cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaanu ku sharxnay muhiimadda ay leedahay in la maro system kala horeeya marka la tarjumayo raajada xabadka, oo waxaanu qaadanay systemkan la yidhaahdo ABCDEF, oo xaraf walba oo u taagan yahay xubin gaar ah. Tusaale ahaan oo kale, A waxay u taagan tahay airways, oo ah tubooyinka neef mareenka. B waxay u taagan tahay boneska sameeya raajada xabadka, sida feeraha iyo kalxanta. C waxay u taagan tahay cardiac shadow, oo ah humaaga wadnaha oo halkaas ah. D waxay u taagan tahay diaphragm, oo ah halkaas diaphragmka midig iyo midka bidix. Haddaba waxaan u guda gelaynaa sharaxaadda qaybahan mid mid. Cashirka maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa sharaxaadda A and B, oo u taagan A for airways and B for bones. Haddaba aanu ku bilowno A oo u taagan airways amba tubooyinka neefmareenka. Tubooyinka neefmareenka waxaa ugu muhiimsan tracheada iyo main bronchiska. Tracheada waxay xabadka kaga taalaa qaybta dhexe ee sare. Waxaase macquul ah in qaybta hoose ee tracheada ay u yara janjeersato amba ay u leexato qaybta midig, taasoo ay ugu wacan tahay in aortic knobka amba aortic archka uu riixi karo tracheada qaybteeda hoose, waana normal, inkastoo lagu arko dadka da'da ah. Oo sawirkan waa tusaale aan kugu tusayo meesha ay kaga taalo raajada xabadka. Aan ka qaado sawirka, waa halkaas meesha tracheada kaga taalo raajada xabadka. Aan dib u saaro sawirka, waa halkaas. Waxaan rajaynayaa inaad garan karto meesha tracheada ay kaga taalo raajada xabadka. Tracheadu waxay ku dhammaataa ayadoo isku qaybinaysa right and left main bronchi. Halka iska qaybisana waxay ku aadan tahay levelka T4 and T5. Sida caadiga ah, cabirka tracheada normalka ah waxaa laga rabaa inuu noqdo 1.5 ilaa 2 sentimitir ballaceeda. Tracheada ragga waxay ka yara ballaarnaan kartaa midda dumarka, waana normal. Haddaba cudurrada ku dhaco tubooyinka hawo-mareenka oo ay ugu muhiimsan yihiin tracheada iyo main bronchiska waxaa loo qaybin karaa saddex group amba saddex koox. Groupka koowaad waa cudurrada yareeya amba narrowingka ku sameeya amba ciriiriga ka dhiga tracheada, iyo groupka labaad oo tracheada ka dhiga mid ballaaran amba widening ku sameeya. Groupka saddexaadna waa foreign body amba walax qalaad inay galaan gudaha tracheada. Haddaba aan mid mid u sharaxno. Tracheal narrowing, oo ah tracheada inay noqoto mid ciriiri ah. Inta badan tracheal narrowingka waxaa sababo kow markii la joogo carruurta waa cudurka la yiraahdo croup amba loo yaqaano laryngotracheobronchitis, oo ah caabuq ku dhaca tubada tracheada iyo right and left main bronchi. Waan sharxi doonaa. Cudurka labaad ee sababi kara in tracheadu ay noqoto mid ciriiri ah waa burooyinka ku dhaco hawo-mareenka. Cudurka saddexaadna waa in tracheada pressure amba cadaadis uu ka saaran yahay banaanka, taasoo ka imaan kara in thyroid glandka oo deris la ah tracheada uu bararo amba uu mass ku samaysmo, sidaas awgeedna uu tracheada soo riixo amba ciriiri geliyo. Saddexdaas sabab ayaa ugu badan in tracheadu ay noqoto mid ciriiri ah. Haddaba, haddii tracheadu ciriiri noqoto, maxaa lagu arki karaa raajada xabadka? Kow, waxaa la arki karaa in tracheadu ay yaraatay si isla eg kor ilaa hoos oo la yiraahdo diffuse tracheal narrowing, amba qayb gaar ah inay yaraato oo la yiraahdo focal tracheal narrowing. Labo, astaanta labaad ee raajada xabadka lagu arki karo marka ay tracheadu yaraato amba ciriiri noqoto waxaa ka mid ah wax la yiraahdo tapered appearance, oo ah in tracheada qaybteeda sare ay noqoto mid ciriiri ah, taasoo la yidhaahdo steeple sign oo aan sharxi doono. Astaanta saddexaad ee raajada xabadka lagu arki karo marka tracheada ay noqoto mid ciriiri ah waa in gudaha tracheadu ay noqoto mid soo kuuskuusan amba irregular margins. Badanaa marka la arko in tracheadu aysan sinneyn gudaheeda, waxaa inta badan laga shakiyaa inay jiri karaan burooyinka ku dhaco tracheada. Aan ku bilowno example-kan cudurkan la yidhaahdo croup, oo ah cudurka ugu badan ee carruurta ku sababa in tracheadu ay noqoto mid ciriiri ah. Cudurkan croup waa inflammation uu sababay virus la yidhaahdo parainfluenza virus oo inta badan ku dhaca carruurta da'doodu ay u dhexeyso 6 bilood ilaa 3 sano. Cudurkan wuxuu caabuq ku sababaa gudaha tracheada, taasoo ay ka dhalato in tracheadu ay bararto, taasoo ay kasii dhalato markaa in tracheada gudaheedii ay yaraato amba ciriiri noqoto. Ila fiiri sawirkan, waxaad arki kartaa in tracheada qaybteeda sare ay noqoto mid dhuuban oo u eg dhismahaas. Dhismahaas waa dhismaha kiniisadda qaybteeda sare oo calaamad u ah kiniisadda. Taas ayaa marka lagu magac daray steeple sign. Waxay calaamad u tahay in bukaanka uu qabi karo tracheolaryngobronchitis amba loo yaqaano croup disease. Haddaba marka waa example ka mid ah marka ay tracheadu noqoto narrowing amba ay noqoto mid cidhiidhi ah. Groupka labaad ee cudurrada ku dhaco tracheada waa in tracheadu ay noqoto mid ballaaran amba tracheal widening. Inta badan tracheal wideningka waxaa sababi karaa: kow, cudurkan la yidhaahdo tracheobronchomegaly oo ah cudur lala dhasho ama congenital ah. Labo, chronic obstructive lung disease sida COPD waxay sababi kartaa in tracheadu ay noqoto mid ballaaran. Saddex, connective tissue disorders sida SLE ayaguna waxay sababi karaan in tracheadu ay noqoto mid ballaaran. Haddaba ila fiiri sawirkan. Haddii tracheadan la cabiro, waxay ka badan doontaa 2 centimeter, taas oo calaamad u ah in qofka uu qabi karo tracheobronchomegaly amba uu qabi karo chronic obstructive lung disease ama connective tissue disorderska sida SLE. Aan u gudubno markaa mar tracheadu ay galeen amba ay ku taqraarmeen amba ay ku xanibmeen walax qalaad oo la yidhahdo foreign body. Foreign bodyda ugu badan ee tracheada galaa waxay noqon karaan shilimaad qofka uu liqay, sida badan inta badan carruurta, amba lows qofka uu cunayay oo uu ku seexday, amba waxyaabahay carruurta ku ciyaaraan oo gala tracheada. Inta badan marka carruurtu ay shilimaad amba lows amba waxyaabaha lagu ciyaaro ay tracheada ka galaan, waxay soo bandhigaan calaamadaha sixashada sida qufac degdeg ah iyo neef qabatin. Haddaba markaa X-rayga amba raajada xabadka marka la fiirinayo walaxda qalaad waxay u qaybsantaa labo. Kow, walaxda qalaad ee la liqay ayaa waxay noqon kartaa mid radio opaque ah, oo la macno ah walaxda la liqay inay ahayd wax ka samaysan bir amba caag adag. Markaasoo kale walaxda qalaad waa la arki karaa sida example-kan. Hadda bukaankan wuxuu liqay walaxdaas qalaad oo gashay left main bronchi. Labo, walaxda qalaad waxay noqon kartaa mid radiolucent ah amba mid densitygeeda amba cufnaanteedu uu hooseeyo, taasoo markaa aan laga arki karin raajada xabadka, sida haddii uu qofka liqo kale looska. Markaasoo kale marka maadaama aanan la arki karin walaxdii qalaad si toos ah, waxaa jira calaamado indirect ah amba calaamado dadban oo la arki karo. Kow, waxaa ka mid ah in labada sanbabood midkood Uu ka weynaado midka kale amba hawo badan ay ku jirto. Labo, waxaa ka mid ah in mediastinumka, oo ah qaybta dhexe ee u dhexeysa labada sambabood, ay dhan u janjeersato, amba dhanka midig ay u badato amba dhanka bidix. Saddex, waxaa ka mid ah in dhacdo waxa la yidhahdo atelectasis, oo ah in sambabka ay hawada ka wada baxdo oo shuuqo sambabka. Ila fiiri sawirkan. Waxaa laga qaaday wiil 2 jir ah oo ka cabanayay 15 maalmood oo qufac joogto ah. Maxaad u malayn kartaa? Haddii aad sawirkan si fiican u fiiriso, waxaad arki kartaa in sambabka midig iyo midka bidix aysan isku cabir ahayn, oo sambabka midig uu ka weyn yahay midka bidix. Sidoo kale, sambabka midig wuxuu more radiolucent amba uu ka madow yahay sambabka bidix. Tani waa calaamad tusaysa in sambabka midig ay hawo badan ku jirto, taasoo la macno ah in tubadii hawada ka qaadi lahayd ay ku jiraan walax qalaad oo aan laga arki karin raajada xabadka, sida lows oo kale. Haddaba tani waa example mar walaxdii qalaad aysan ahayn mid raajada laga arki karo, balse aanu ku ogaanay calaamadihii dadbanaa, sida kow, in labada sambabood aysan isku ekeen oo midkood ay hawo badan ku jirto. Marka markay hawo badan ku jirto, waxaa la arkaa laba calaamadood. Kow, in sambabka uu ka weyn yahay midka kale. Hadda waa ujeedaa, sambabka midig ayaa ka weyn midka bidix. Labo, in sambabka ay ku jirto hawo badan. Sida caadiga ahna hawadu waa more radiolucent ama waa more black markii la fiirinayo raajada xabadka. Haddaba marka waxaan haynaa laba calaamadood oo indirect ah amba dadban oona tusaya in right main bronchus ay ku jiraan walax qalaad oo aan raajada laga arki karin. Haddaba mar walba waxaa la isweydiiyaa su'aal muhiim ah: walaxda qalaad ma waxay gashay tracheada, oo ah tubada neefmareenka, mise esophagus, oo ah tubada hunguri mareenka? Si aan kugu sharxo, aan isticmaalo sawirkan. Sida caadiga ah, tracheada iyo esophaguska waa laba tubood oo ku jira dhuunta oo isku aadan. Waxaa hore soo xiga amba qaybta anteriorka soo xiga tracheada, waxaa qaybta dambe amba posteriorka xiga esophaguska. Haddaba marka tracheada markii la fiiriyo, waxay u yara dheer tahay qaybta anteroposteriorka markii lala barbardhigo ballaceeda. Haddaba marka haddii uu shilin galayo tracheada, sida ugu habboon ee shilinkaas uu meesha iskula ekeysiin karo amba u fadhiisan karo waa qaab nuucan ah, amba inuu saas iskugu taqraaro meesha. Haddaba marka haddii shilinku saas meesha iskugu taqraaro, waxaa dhacaysa in loo arko qaab gees gees loo arko shilinkii. Balse eeg, esophaguska hore waxaa ka xigo tracheada, saan hore kugu soo sheegnay, gadaalna waxaa ka xigo cervical vertebrae. Micnaheeda waxaa waaye, qaabka ugu fudud ee esophaguska isku ballaarin karto waa keliya balac ahaan amba gees gees ahaan. Haddaba haddii shilin uu gelayo esophaguska, qaabka ugu habboon ee u dhex fadhiisan karo waa inuu si dadab ah u dhex fadhiisto, taasoo markaa raajada ay ugu soo muuqan doonto qaab dhammaystiran, wareeg dhammaystiran ah. Haddii marka aad haysato sawirka AB amba BA chest X-ray oo walaxda qalaad ay qaab dhammaystiran usoo muuqato, inta badan walaxdaas qalaad waxay ku jirtaa esophaguska. Balse haddii qaab gees gees ah ay usoo muuqato marka la joogo AB ama BA, walaxdaas qalaad waxay ku jirtaa tracheada. Taas cagsigeeda, haddii bukaanka loo saaro sawirka qaab lateral ah, shilinkii wuxuu usoo muuqan doonaa qaab dhammaystiran, halka esophaguskana usoo muuqan doono qaab gees gees ah. Haddaba isticmaal sharcigan: mar walba bukaanka waa in laga qaadaa sawir AB ah ama BA. Haddii marka shilinka uu usoo muuqdo qaab wareeg dhammaystiran ah, shilinkaas wuxuu ku jiraa esophaguska. Haddii bukaanka loo saaro AB ama BA, shilinkuna uu usoo muuqdo qaab gees gees ah, shilinkaas wuxuu ku jiraa tracheada. Aan u gudubna qaybta labaad ee B. Hadda waxaan soo sharaxnay A oo u taagneyd airways. Haddaba aan u gudubno markaa boneska amba lafaha. Maxay muhiim u tahay inaanu fiirino lafaha xabadka markaanu eegayno chest X-rayga? Maxaa yeelay waxaanu arki karnaa fractures amba jab ku dhacay feeraha, kalxanta amba clavicleka. Badanaana waxaa la arkaa qofka markii uu ku dhaco waxa yidhahdo trauma, markii dhaawac uu gaaro qofka.
Badanaa rib fracture-ka waxaa la socdo waxa la yidhahdo pneumothorax, oo ah in hawo ay gasho inta u dhexeyso labada xuub ee sambabka, ama hemothorax, oo ah in dhiig uu ku aruuro inta u dhexeyso labada xuub ee sambabka, taasoo aan sharxi doono. Sidoo kale waa muhiim inaan lafaha fiirino, maxaa yeelay waxaanu arki karnaa nabaro ku sameysmeen lafaha xabadka, waxayna tusi karaan haddii ay jiraan metastatic disease, oo ah qofka inuu qabo kansar kaasoo kusoo faafay lafaha xabadka sida ribska iyo clavicleka, amba ay jiraan cudur uu qofka la dhashay oo la yidhahdo congenital diseases. Guud ahaan cudurrada laga arki karo lafaha feeraha waxaa loo qaybin karaa afar qaybood. Kow, fractures, oo ah inay jabaan lafaha feeraha. Labo, rib notching, oo ah in lafta feerta qaybteeda sare ama qaybteeda hoose ay ku samaysmaan godad yaryar oo aan sharxi doono. Saddex, lytic lesions, oo ah in nabro madmadow ay ku samaysmaan lafaha feeraha oo ayagana aan sharxi doono. Ugu dambeyntii, qaybta afraad waa sclerotic lesions, oo ah in nabro cadcad ay ku samaysmaan lafaha feeraha. Aan ku bilowno rib fractures. Inta badan rib fractureska waxaa sababa trauma, oo ah dhaawac inuu qofka soo gaaro. Laba, waxaa ka mid ah in CPR qofka loo sameeyo, oo ah cardiopulmonary resuscitation. Maadaama qofka aad loo riixayo xabadkiisa, waxaa dhici karta in feeraha qaar ay jabaan. Saddex, waxaa ka mid ah in pathological weakening waxa la dhahayo uu dhaco, oo ah in lafaha marka hore ay cudur ku dhaco, kadib cudurkaas markaa uu sababo inuu lafta jilciyo amba uu weakening ku sameeyo, taas ugu dambeyntii markaa sababi karta rib fracture. Haddaba X-rayga waxaa lagu arki karaa waxa la yidhahdo cortical discontinuity, oo ah in cortexiska amba qaybta sare ee lafta aysan xiriirsanayn amba aysan ahayn mid toosan. Ila fiiri ribkan amba feertan, waa mid caafimaad qabta. Waxaad arki kartaa in cortexkeeda ay tahay mid continuous ah amba xiriirsan. Halkan way xiriirsan tahay, laakiin ila fiiri halkan, waxaa arki kartaa haddii aad soo raacdo feertan in ay xiriirsan tahay halkan, laakiin meesha markii lasoo gaaro aysan xiriir toos ah jirin, ay xoogaa ay jirto. Bal aan soo weyneeyo. Ila fiiri halkan, soo raaca laftan, soo raac, soo raac. Markay inta soo gaartay waxaa jiro la jab. Inta badanna haddii ay jirto rib fracture, waxaa la socon karaa waxa la yidhahdo pneumothorax and hemothorax, oo aan ku sharxi doono casharka soo socda. Ogow, keliya maahan in lafaha feeraha ay jabaan, sidoo kale lafta kalxanta amba claviclekana way jabi kartaa, waxayna badanaa ku imaataa markii bukaanka uu la kulmo trauma amba dhaawacyada. Clavicleka si guud waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: medial third, middle third and lateral third, oo ah qaybta gudaha xigta, qaybta dhexe iyo qaybta banaanka xigta. Inta badan jabka waxaa lagu arkaa qaybta dhexda ah. Ila fiiri sawirkan, waxaa arki kartaa in cortexiska haddii aad soo raacdo oo halkan aad soo raacdo, marka intaad soo gaarsid, inay tahay discontinuous, ay jaban tahay. Taas ayaa lagu arkaa inta badan. Markay clavicleku ay jabto, waxaa la socdo waxa yidhahdo angulation, oo ah in angleka lafta uu qaloocdo, displacement, oo ah in ay barabaxdo lafta oo meesha ay ku toosneed ay ka barabaxdo. Sidoo kale waxaa arki kartaa overlapping inay dhacdo, inay lafta isdul fuusho, oo ah qaybta medialka iyo qaybta lateralka inay isdul fuuleen. Tan waxaa la yidhahdaa overlapping fragments. Haddaba intaasoo dhan waa calaamado ku tusaya in clavicleka amba kalxanta ay jaban tahay. Mar walba waxaa muhiim ah in laf walbaa aad gaar u fiirisid oo aad soo raacdid cortexkeeda, qaybta sare, qaybteeda hoose, balse u eego amba u hubiyo in cortexiska ama qaybta sare ee lafta ay tahay mid continuous ah amba oo xiriirsan. Rib notching waa cudurka labaad ee ku dhici kara lafaha feeraha, oo ah in qaybta hoose ee lafta feerta ay godad yeelato, godkaas oo kale amba godkan oo kale amba godkan oo kale. Inta badan waxaa sababay in intercostal arterieska oo maraya qaybta hoose ee lafta feerta ay noqdaan kuwa balbalaaran amba ay weynaadaan, taasoo ay ugu wacan tahay inuu qofka qabo waxa la yidhahdo coarctation of aorta, oo ah qayb ka mid ah aortaha inay tahay mid ciriiri ah, taasoo markaas keenaysa in intercostal arterieskana ayaguna ay noqdaan kuwa balbalaaran. Inta badan waxaa lagu arkaa rib number 3 to rib number 8 inta u dhexeyso ayaa noqonaysa rib notching. Marka waa calaamad ku tusaysa inuu jiro congenital heart disease oo la yidhaahdo coarctation of aorta. Ugu dambeyntii marka lafaha feeraha waxaa kaloo ku dhici kara waxa la yidhahdo lytic and sclerotic lesions, oo ah nabaro ku dhaco lafaha feeraha, kuwana ay lafta madoobeeyaan, kuwana ay caddeeyaan. Kuwa lafaha madoobeeya marka waxaa waaye waa bone destruction amba lafta oo burburtay. Badanaa waxaa sababa waxa la yidhahdo metastasis, oo ah in qofka uu qabo kansar meel kamid ah jirkiisa, kansarkaas oo kusoo faafay markaa lafaha feeraha. Ila fiiri sawirkan, waxaa arki kartaa halkan inay noqotay meel madow. Markaa la barbar dhigto lafaha kale ee feeraha, waa arki kartaa inay tahay mid caddaan ah oo toosan. Laftan waxaa arki kartaa sidoo kale inay tahay mid caddaan ah oo toosan. Sidoo kale laftan oo kale waa mid continuous ah oo cad oo amba dense ah. Laakiin halkan fiiri, markaa lafta soo raacdo, markaa halkan soo gaarto, waxay noqonaysaa mid dark ah amba lytic ah amba radiolucent ah. Haddaba waa nabar amba lesion ku samaysmay lafta feerta. Sidoo kale nabarka wuxuu noqon karaa mid caddeeya amba dense ah oo la yidhahdo sclerotic lesion, sida halkan aad ka aragtaan. Halkan la barbardhiga feeraha kale, waxaad arki kartaa in halkan ay tahay mid more dense ah ama dadka inay aad uga caddahay lafaha kale ee feeraha. Ayadana waxay noqon kartaa laba midood. Kow, inuu jiro waxa la yidhahdo metastasis, oo ah inuu qofka qabo cancer kaasoo kusoo faafay lafta feeraha. Badanaa marka metastasiska nuuca dense ah amba sclerotic ah badanaa wuxuu ka yimaadaa prostate-ka, oo bukaanada qaba prostate cancerka haddii uu faafo, badanaa wuxuu ku faafaa laf dhabarta iyo feeraha, wuxuuna noqdaa nuuca ah sclerotic lesions, oo ah inay noqoto mid dense ah ama mid aad u cad. Labo, waxaa kaloo suurtagal ah meeshan cad inay tahay healing fracture, oo jab hore oo reesanaya inay tahayna waa wax macquul ah. Ugu dambeyntii marka casharka maanta marka waxaa ku baranay systemkii tarjumaadda raajada xabadka ee ahaa ABCDEF, qaybtiisii hore oo aan kaga hadalnay A and B, A for airways, B for bones. Markaan fiirinayno airwayska, waxaan fiirinaynaa meesha tracheada ee taalo, booskeeda iyo cabirkeeda. Cabirkeeda 2 centimeter laga rabaa, booskeedana waa inay taalaa qaybta dhexe ee sare ee xabadka. Haddaba marka maxaanu fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa tracheada ma narrowing ayay noqotay, mid ciriiri ah may noqotay, mid balaaran may noqotay, mase foreign body amba walax qalaad ayaa ku jira gudaheeda. Waana soo sheegnay, foreign body wuxuu noqon karaa mid radio opaque ah oo la arki karo iyo mid radiolucent ah oo aan raajada laga arki karin, balse waxaanu sheegnay calaamadaha dadban amba indirect signska oo noo sheegi kara in walax qalaad oo raajada aan laga arki karin ay ku jiraan hawamareenka. Sidoo kale boneska waxaanu sheegnay qaabka loo fiiriyo ribska iyo clavicleka, oo waxaanu dhahnay waa in aad raacdaa cortexiska laf walba, kor iyo hoosba inaad raacdid ilaa iyo meesha ku dhamaato lafta. Haddii marka uu fracture jiro, waxaa arkaynaa dhahnay in cortical discontinuity waxa lahay uu jiro. Sidoo kale waa inaad fiirisaa qaybta sare iyo qaybta hoose ee feeraha si aad u aragto haddii ay jiraan rib notching. Ugu dambeyntiina waa inaad qiimeysaa densityga amba caddaanta lafaha, oo waxaan sheegnay cudurrada qaar ayaa caddaanta ku badiya lafaha oo la yidhahdo sclerotic lesions, kuwo qaarna caddaanta ayay aad u yareeyaan oo waxaa la yidhahdaa lytic lesions. Labadabana waxay noqon karaan metastasis amba cudurro kale. Marka waa muhiim inaad qiimeysid densityga lafaha laftarkooda. Marka cashirkan cashirka ku xigo waxaan kaga hadli doonaa amba aanu sii wadi doonaa inaanu sii sharaxno systemkii ABCD-ga, oo cashirka soo socda waxaanu ku sharxi doonaa C oo u taagan cardiac shadow, humaaga wadnaha, D oo ah diaphragmka, E oo ah pleural effusion. Wixii su'aal ah amba la tashi ah igu soo dir Gmailkan. Waa mahadsan tahay.